Habeenkii ugu horreysay ee saaloonka Garaad Sheekaysi aynu bilownay, su-aasha iyo habeenadii ku xigtaba su-aasha ugu badan ee la isweydiin jiray waxay ahayd su-aal: qofka ku garab fadhiya yuu yahay iyo muxuu aaminsan yahay iyo xaguu ka socdaa, iyo sidoo kale ammaan ma la dareemayaa? Oo magaaladan iyo caasimadda xaalkeeda waan ogeyn. Caawana bannaan baan ku xafladeysanaynaa oo inagoo saaloonka Garaad Sheekaysiya oo iswada dhex fadhina oo saaloonka Tigaad ah oo isla wada joogna oo marti kale iyo asxaab kale iyo bahwadaa kale inala joogto, oon su-aashaas iyo welwalkaa la qabin. Taasina waa Ilaahay mahadii. Intaa marka laga yimaado, anoo warkayga inaan soo ururiyo raba, waxaa su-aasha ugu badan ee mar kastoo saaloonka ama la qiimeynayo ama cid kale looga warbixinayo ama uu sanad guuro dhiganayo, su-aasha ugu badan ee la isweydiiyaa waxa weeyaan: idinkaa isku warrama, idinkaa sheekaysta, idinkaa saaxiibaa, bulshada kale maxaad indhaha uga laabanaysaan? Warkaa isku sheegaysaan ma bulshada gaarsiisaan? Warkaa isku sheegaysaan qiimihiisu wuxuu u qalmaa in meel kasta laga rido. Fulinimo nagama ahayn, isduub isqarina nagama ahayn, oo bulsho qarsoon maana ahayn, laakiin wax mujtamaca lala hortegi karo macno leh iyo dad, maxaanku dhaha, barnaamij thaqaafiya xambaari kara iyo mashruuc fikriya xambaari kara oo mataqaanaa taxantan iyo dalka halka ugu shishaysa iyo dalka dibaddiisa iyo shabakad mawduucani uu ka go-an yahay, uu baashan u yahay, uu si shaksiya u dareemayo, oo qof walba dhan ka soo gelayo, qof sugaan ka soo gelayo, qof Somali studies ka soo gelayo, qof daraasaad islaamiya ka soo gelayo, qof fiqi iyo shareeco ka soo gelayo, qof falsafad ka soo gelayo, qof culum bulsho ka soo gelayo, abwaano iyo suugaanyahano wax qoraayo leh, qof sheeko curiyo leh, qof aflaam curiyo leh, qof khudbeeyo leh, noocaas oo dhan bulsho leh ayaa bulshada kalena wax gaadhsiin karta. Ee hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo saaxiibaa oo maalinba mawduuc kow iyo laba iyo saddex qac ka siiya, kadibna ka caajiso, ka daala, umaanaa socon. Marka hadda waxaan warkaa u dhahayaa meesheedii baa la joogaa in warkii hoos loo dhigi jira kor loo dhaho, oo wixii annaga waa isku sheegi jirnay aan Soomaali u sheegno, oo wixii, maxaanku idhaahdaa, aan ka niqaashi jirnay ee ka doodi jirnay, een maxaanku idhaahdaa la fuguri jirnay, een isku khilaafi jirnay ama isku waafiqi jirnay, iyo mawduucyadii aan darsi jirnay in mawduucyo bulshada la gaarsiiya ay tahay, diyaargalowgeed inaan galno oon u diyaargalowno, oon mu'asasaadkeeda u dhisno, oon institutionadeeda u dhisno, oon xarumaheeda iyo qalabkeeda u qalab qaadanno. Taasina Garaad Sheekaysi, saaloonka Garaad Sheekaysi, saaloonka mataqaanaa Tigaad, saaxiibada kale bahwadaagta, institutionada faraha badan leh aqoonta iyo thaqaafada iyo dhaqanka ku saabsan ee magaalada caasimadda ka dhisan, iyo Soomaalida kale ee waddanka institutionada noocaasa ka wada, iyo Soomaalida kale qurba joogta dhaqanka iyo aqoonta iyo buug iyo qalinka iyo danaysa oo dhan buu u furan yahay oo in ay nala wadaagto oo ay maxaanku idhahdaa ay ka qayb gasha ay tahay. Marka intaa laga yimaado, saaxiibayaal, saaxiibada iga dambeeya ayaa qodobeyn doona arrimo la xidhiidha munaasabaddan toddobaadkan la xusaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto xusayso 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo ah 3 maalmood oo saddex gumayste oo carrigeenna ka baxay iskuna soo beegmay. Munaasabadda iyo afkaarta la xidhiidha saaxiibo kalaa dhihi doona. Aniga laba erey baan odhanayaa. Qof kastoo taariikhda Soomaalida akhriya, taariikhdii gumaysiga ugu yimid akhriya, taariikhdii gumaysiga ay kula dirirtay akhriya, taariikhdii ay dowladnimada ku dhisatay akhriya, wuxuu ogaanayaa oo u caddaanaysaa maalin quraata sheekh iyo wadaad dariiqo iyo nin jamaaco wata iyo saldanad ama reereed ama saldanad magaalo ama dowlad yar ama dowlad city state ama dhaqdhaqaaq gobonimo doona ama dibadbaxayaalna Allaha ka yeele meel ka mudaharaadaya ama dhagax tuuraya oo gumayste waajahay oo ka hortegay oo Soomaali ah oo ku waajahay wax Soomaalinimo ka hooseysa ma jiro. Taariikhda lagama soo helayo. Haybta Soomaalinimo wax ka hooseysa oo gumayste lagaga hortegay taariikhda lagama soo helayo. Gobolladii gumaysigu noo sameeyey cid intay hayb ka dhigatay ee calankeeda huwatay, qadiyad ka dhigatay oo gumayste kaga hortagtay ma jirto. Reerihii la ahaa cid intay calankeeda huwatay reernimo gobonnimo u raadiso inay dowlad dhisato gumayste ula dagaasho reernimo kaga hortagtay ma jirto. Dariiqooyinkii diinta iyo fiqiga ee Soomaalidu kala ahayd, dariiqeynta dhinaceeda isku abaabushay wax gaara gumaysiga kala hortagtay oo dariiqanimadeeda kaga hortagtay ma jirin. Urur sidiisa gaarkaa intuu Soomaali uga dhex baxay isagoo Soomaalida kala gaalaynaya ama mataqaanaa diinta ka saaraya gumaystaha ka hortagay oo keligii dhinaciisa u degay ma jiro. Soomaali nooc kastay gumaysta uga hortagtay, iyadoo rayid ah oo ururo siyaasiya ka hortagtay, iyadoo gobolla ka shaqaynaysa ka hortagtay, iyadoo saldanado qabiila ka hortagtay, iyadoo dariiqooyinay ka hortagtay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo gumaysi diidoo ballaadhanay ka hortagtay, mar walbana.
Magaca iyo haybta iyo qadiyadda iyo sifaha yaan nahay iyo yaan is haynaa marka la calaamadaynayo, Soomaali iyo ajnabi baa lahaa, Soomaali iyo gumaystaa lahaa, Soomaali iyo sancadaalaa lahaa, Soomaali iyo xabashi baa lahaa, Soomaali iyo cid kalaa lahaa. Qadiyad wadaniyadeed Soomaali meelay joogto weligeed wax Soomaalinimo ka hooseysa uguma dhismin. Qodobkaasaan ku darsanayaa. Waan idiin hambalyaynayaa. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo adduunka uu ka joogo ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa qof kasta oo mataqaanaa hadduu Eebbe idamkeeda leeyahay ku harsan doona oo ku hoos dhalan doona oo ku hoos kori doona oo sheegan doona calanka Cawaale iyo astaantiisa iyo qadiyaddiisa iyo qarankiisa. Maanta jooga, berri joogi doona, ilaa iyo inta Ilaahay uga qoray inuu adduunku sii jiro. Hambalyaan idin leeyahay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Barnaamijku waa inoo furan yahay idin leeyahay. Hadal iyo sugaan iyo ra'yi dhiibasho wixii ka sokeeyana waa damaashaad iyo xafladays iyo dabaaldeg, taana ha loo diyaar galoobo.